Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqayn doonaa xaaladda Koonfur Galbeed. Waxaad la socotay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed oo meel xasaasi ah maraya. Wafdiye ayaa dhinacyada kala gaaraya, kala taageersan Koonfur Galbeed. Gaar ahaan Baydhabo waxaa gaaray wafdi taageersan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, halka Villa Soomaaliya wafdi taageersan oo xildhibaano ay ka mid yihiin ay Xudur ka tageen. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Saaxiibka Jaamac waa dhinaca iga fadhi, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal xaalku sida uu yahay iyo sida ama qaabku wax ku socdo. Jaamac baan kusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, waxaad moodaa waxoogaa waa lasoo awood sheeganayaa, magaalooyinka waa la kala qabsanayaa oo wafdiyo kala gaarhayaan. Bal soo dhawo oo xaalkani bal warran oo see yahay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay waktigu ha idiin wacnaado. 24-ka saaca lasoo dhaafay waxaa jira dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo aada u xoogan oo dhinacyada iska soo horjeeda ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah, maxaan ku ay kala wadaan. Waxaa jira ciidamo yacni labada dhinacba ay dumayaan. Ciidamada waxaa barbar socda ama hareer socda wufuud iyo abaabullo kala duwan oo dhan walba uu dhinaciisa maaragtay siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan uu cududiisa ku muujinayo. Magaalada ama degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa gaadhay wafdi ka socda dhinaca Sheekh Aadan Madoobe oo Aadan Madoobe wafdi ka socda yaa gaadhay.
Marka ma isaga hordhac u yihiin?
Isagay dabcan hordhac u yihiin, haa, sida muuqata. Wafdi Aadan Madoobe, yani maxaan ku idhahdaa to tegiddiisa meesha yani hordhac u awey oo uu doonayo inay maaragtay sii aslaaxiyaan meesha laguna ogaanayo maamulkii degmada Xudur iyo xubno yani kale oo adigu reer Xudura ayaa waxay ku dhawaaqeen maalinimadii shalay ahayd inay taageersan yihiin Aw Madoobe oo halkan ay maaragtay ay kusoo dhaweynayaan. Waa hadleen. Waxaa hadlay isna guddoomiyihii gobolka oo isna yidhi Aadan Madoobe ma imaan karo oo maxaan ku idhahdaa to meeshan Koonfur Galbeed yaa xukunta.
Waa Bakool marka.
Waa Bakool, haa. Meelo dhinacyo kala duwan iyo mudaharaadyo iyo isku soo baxyo iyo ismuujino siyaasadeed ayaa labada dhinac ay kala wadaan.
Waayahay.
Degmadii degmo kaste yani waxay isku dayayaan qolo walba in maamulka degmada iyo dad xoogaa ah in la qanciyo iyo dhinac walba isku dayayaa oo kadibna ay codkooda ku hadlaan. Waajid baa hadashay, haddana way hadashay. Xudur baa hadashay, haddana way hadashay. Maxaan ku idhahdaa to Ceel Berdaa hadashay. Yacni meelo fara badan yaa waxaa ka socdaa, maxaan ku idhahdaa Abaabulada iyo ismuujinta hebel baan taageersannahay iyo maya ka kalaan taageersannahayda ah.
Abaabul.
Marka wakaas hawshu meel fiican bay maraysaa, xasaasiya.
Waaya, wafdigii Xamar ka socday hadday Xudur tageen, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo maamulkii ay iskhilaafsanaayeen markii horeba, laba dhinac kala raaceen, oo guddoomiyihii gobolka uu Koonfur Galbeed raacay,
Guddoomiyihii degmaduna uu Haahe.
waxaa kala raacay. Ma la is oran karaa marka looga talroonaaday Koonfur Galbeed halkaas?
Dabcan loolanku waa socdaa. Waxna waa loolan weeye, waana lagu kala adkaanayaa, laakiin Soomaalidu sideedaba aragti iskuma qanciso, xabad bay isku qancisaa. Somaa fahmin?
Hadda maxaa la isku
Ugu dambaynta sida muuqata meel walba xabad baa ka dhacaysa oo ay tegaysaa, sababtaa markii mas-uuliyiintii iyo dadkii maamulka ahaa ay kala hadlaan, haddana ay dad qoryo wata kala maaragtay taageerayaan oo mid waliba koox ilaala ah iyo kooxo, maxaan ku idhahdaa to aragti aan ku taageersanayn laakiin siyaabo kale ku taageersan marka uu haysto, qasab waa laska hor imaanayaa. Caqli xitaa inagoo kala caqli duwan oo kala aragti duwan aan ku wada joogno ay isdhahaan, yacni Soomaalidu ma inta badan ma laha. Meel kaste oo aragtida yacni kooxda Villa Soomaaliya joogta yacni ay ka jirto iyo meel kaste oo suuragal ay tahay in lagaga hor yimaado, qasab iska horimaad baa ka dhacaya, sababtoo ah waa laba aragti oo aragtina ay aragti wax burburinaysa tahay, aragtina ay aragti wax dhisaysa tahay. Labada aragtiyoodna ma heshiin karaan. Aragtida Villa Soomaaliya waa aragti wax burburinaysa, waa aragti jiritaanka soomaalinimada iyo bulshadan dhismaheeda iyo horumarkeeda iyo nabad amnigeeda iyo xasiloonideeda ayaa totally buu kasoo horjeedaa. Taa marka yacni dad qaba cidina lama noolaan karto.
Cidina lama noolaan karto, lamana joogi karto. Marka qasab waxaa ah goob kaste in laysaga hor yimaado. Mar haddii aragti wax burburinaysa ay jirto, aragti liddi ku-ana ay jirto, waxa weeyaan labada aragtiyood ma noqon karaan laba aragtiyood oo haba yaraatee isla falgeli kara.
Waayo, haddii Xudur wafdi dowladda federaalka xaggeeda ka socda uu tegey, Baydhabana waxaa tegey wafdi Lafta Gareen dabcan guul u ah tegistooda oo Mursal uu hogaaminayo, guddoomiyaha hore golaha shacabka.
Baarlamaanka, haa, maxaa Sheekh Cabdiraxmaan Mursal.
Dalalka darsi ka baxeen, dalalka darsi ka baxeen baa la yidhi. Villa Soomaaliyana aad bay u diidan inay tagaan, bal soo dhawo oo xaggee mareen?
Dee wax caadi, Nairobi ka baxeen.
Haddii Villa Soomaaliya waa ilaalinaysay.
Dee Villa Soomaaliya maxay ilaalinaysa? Villa Soomaaliya hal awooda un bay lahayd. Halkii awoodda ahaydna waa la jebiyey.
Waa awoodee.
Awoodda waxay lahayd, maxaan ku idhahdaa, to yani hawada yay lahayd, inay hawada maamusho isku dayeysay. Tiina waa la jebiyey. Wax hadda fare ugu jira male. Dadka shacabka un bay ku dhibaataysaa. Dadka qofkii Muqdisho ugu taga halkaas, qofkii taga waa ku abiyuusayaan, waxaa weeye way ka reebayaan diyaaradda, lacago dheeriyaha laga qaadaya oo yacni halkaas dhibaata taalla. Dadka rayidka un bayna sideedaba, yacni maxaan ku idhahdaa, to dhibaatadii yacni maamulka hawada ay dadku yacni iyay saameynaysaa mooyaane, qof siyaasiya iyo maamul midna ma saameynayso. Yacni maamulku markay doonaan bay baxaan, markay doonaan bay yimaadaan. Siyaasiyiintu markay doonaan bay baxaan, markay doonaan bay yimaadaan. Soomada fahmin? Diyaaradaha haddii ay diyaaradda waxa keliya ugu hanjabaan waa laysankaan kaa qaadaynaa, kuwa aan laysan uga baahnayn baa jira oo shaqaynaya. Somaa garan? Halkaa awooda un bay, halkii awoodda ahaydna dadkii shacabka ahaa bay ku dhibaataysay, taasi oo kooxda Xasan Sheekh ka dhigtay koox arxanlaawayaala, koox calooshoodu shaqaystayaala oo aan dadkii, maxaanku idhahdaa, to markii hore hoggaanka sida khaldan ugu dhiibtay haba yaraatee aan wax wanaag iyo soomaalinimo iyo bani aadanimo aan midna aan u muujinaynin. Marka wafdigaasi waa tageen, waa hadleen, dareenkooday muujiyeen. Dadkii reer Koonfur Galbeed waxay ugu baaqeen in ay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo reer Koonfur Galbeednimadooda ay, maxaanku idhahdaa, u istaagaan say u difaacan lahaayeen. Waa lagu soo duulay. Dabcan ma muuqato inay difaacan karayaan, way kala qaybsan yihiin, waa la kala qaybiyey, waa la dhex galay. Mar haddii la dhex galayna, dee qasab waa inay kala adkaadaan. Qasab waa inay kala adkaadaan reer Koonfur Galbeed horta. Ilaa reer Koonfur Galbeed ay kala adkaadaanna waxba iskama celin karaan.
Ma iyagaa dagaalamaya mise iyagii
Haa, kolka hore waa inay iyagu dagaalamaan. Ninka ka shaqaynaya ee u dagaalamaya in Ilaahay Xasan Sheekh wax siiyo, qofka u dagaalamaya waa inuu ama adkaado ama laga adkaado. Ee aragti lagula maaragtay hadli karo ama aragti lagu qancin kara ma jirto, sababtoo ah isagu wax ma doonayo. Isagu hadduu wax doonayo waa qof la fahmi karo. Laakiin qofaan isagu wax doonayna qof kale wax u doonaya, waxa weeyaan waxa keliya ee lagu wajihi karo waa in la iska celiyo. Waa aniga aragtida ii muuqata. Laakiin haddii qofku isagu uu wax doonayo ama uu wax diidayo, waa inuu aragtidiisa banaanka soo dhigo, aragti kasoo horjeeda loola yimaado, la wada hadlo. Marka la wada hadlo, haddii xitaa yacni laisqancin waayo, la yidhaahdo meel dhexe aan isugu imaano, aragti macquula aan isugu imaano. Laakiin qofaan isagu waxba doonaynin, isagu waxba aan diidanayn, laakiin xoogaa lacaga loo soo dhiibay, shilinkaasi uu ka hadlinayo, shilinkaasi maxaan ku uu caqli u yahay, shilinkaasi uu indha u yahay ka hor socda. Koox dad oo dhalinyaro ahoo awal hore waa baahnaa, inta beesa la siiyo toban toban ama shan shan dollar inta loo diro, yacni in la yidhaahdo ku qayliya, hebel baan diidnay, hebel baan doonaynaa. Aragtida noocaasa dadka qaba ee dibadda ka imaanaya ee haddana gudihii saameynta ku leh, in yacni maxaan ku idhahdaa aan cod lagu qancin karin, cid waliba way og tahay.
Marka ma
Waa in xabad lagala hortago.
Waaya Mursal.
Muhiimaddu waa intaa, yani xaqiiqda dhabta ah marka la wajahayo wey. Annaga dad koox aan necabnahay iyo koox aan jecelnahay meesha ma joogto. Dadku waa isku wada mid, laakiin labada qof ee reer Koonfur Galbeed ma wada khaldanaan karaan, mana wada saxnaan karaan.
Waayahay, ninka la yidhahdo Mursal waan ognahay oo Lafta Garan aad buu uga soo horjeeday golihiisa wanta bixintu ka markii dambena xagga Xasan qoladii u goosatuu ku jiray. Maxaa hadda ku qancay oo Lafta Garan ugu tegay?
De dabcan hadda maya Hadda ma aha hawshu mid bilow ah.
Micno intee le'eg bay soo sameynaysaa?
Hawshu yacni horeyna wuu u tegey meesha, halkana way ku kulmeen. Dabcan markii maxaan ku idhaahdaa to Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo koox lamida ay ku qanceen doorasho Xamar laga sheegayey, ma doorasho horta ka dhacday?
Maya.
Halkaas Yacni wax lagu sheegay doorasho mar laga qabanayay, markii uu galay yuu isagu yidhi: "Anigu dee xagganaan aadaya, anigu taa ma gelayo." Marka xaggan uu soo aaday, halkan ay ku kulmeen ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Dee wuxuu ka mid ahaa dadkii haddana markii dambena Baydhabo tegey, haddana soo tegey, haddana yacni aragtida shacabka reer Koonfur Galbeed inay iyagu difaacdaan maamulkooda dadka qaba ah. Marka muhiimadda waxay tahay in loo baahan yahay oo lama huraan ay tahay in shacabka reer Koonfur Galbeed ayagu masaalixda iyo danaha ay leeyihiin in ay maaragta ka tashadaan oo ay ka fekeraan oo ay u dhaqaaqaan mustaqbalkooda meeshii ay geyn lahaayeen, xaggey ku wajahayaan, xaggey ku jahaynayaan.
Waaya.
Ma dad waxay noqonayaan meehanaaba oo bilaa mustaqbala oo kolba yacni koox taageera, mise waxay noqonayaan dad masiirkooda iyo mas'uuliyaddooda iyo iyaga aayahooda ka taliya oo jaangooya oo dhiga oo kuwa ka soo yacni mustaqbalkooda ay ku aamini karaanna taageera, kuwa aan maxaan ku idhahdaa to danaha kale lehna yani maxaan ku idhahdaa ka soo horjeesta? Maanta aniga siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed inta aan ka aqaano, cid maanta markii si dhaba loo hadlay Lafta Gareen cid igala macquulsani kuma jirto si dhaba marka loo hadlay.
Waaya.
Sababtoo ah Eedan Madoobe wuxuu yahay Ilaahayna wuu ogyahay, ummadduna way og tahay. Intaan anigu hadda ka badan ma doonayo inaan u dhaafo, laakiin haddii yacni Aadan Madoobe uu masaalixda iyo wanaagga dadka reer Koonfur Galbeed ka taliyey, gaar ahaan Xuduro isagu uu ka soo jeedo, reer Xudur ha soo dhaweey.
Hay.
Haddii qabyaalad uun waxay tahay soo maaha, waa in la kala adkaado wey oo qabiil walba tuuladiisa marka lagu dagaalamo uu iyadoo maxaan ku idhahdaa aan macno lahayn uu joogo. Hadduu qof wax soo kordhinayo oo maxaan ku idhahdaa to lagula dhihi karo allaylehe wanaaggaas iyo waxaasuu sameeyey, ama qadiyadda reer Koonfur Galbeed buu halkaa ka difaacay, ama qadiyadda tuulada uu isagu degan yahu halkaa ka difaacay haddii la leeyahay, dadku ha sheegaan, sidaa ha ku taageeraan, ha dhahan kuwa kaloo warna dhaafa. Yacni maanta aniga ima muuqato wax caqliyad ah oo caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Somalia garan Reer Koonfur Galbeed marka waxa weeyaan ama dad waxay noqon doonaan aayahooda ka tashada, ama dad sida la moodaya noqday noqon doonaan oo maxaan ku idhahdaa halka doolar, halka doolar isku dila, halka doolar isku dila.
Aad. Aad baa mahadsan tahay.
Labadaasi mid noqon doonaan, wax ka dhexeeya ma noqon doonaan. Waxaa kaloo jira Buurxakaba
Ciidamo la geeyey.
Ciidamaa la geeyey, qolada kalena ciidamay u daabushay. Xabaddu weli qoriga afkiisa kama bixin, laakiin wax hadda u dhexeeya labada ciidan ma ay jiraan. Ciidankii Lafta Gareen waa dhaqaajiyey salaadii hore ee saaka markay ahayd, yay kolanyeysteen hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo agabyadoodii iyo waxoodii oo dhan ba iyagoo wata.
Hay.
Somaa garan, anytime ayayna xabaddu bilaaban kartaa oo labada ciidan ay maxaan ku ishardigi karaan haddii marka caqli kale uuna jirin oo Koonfur Galbeed yacni lagu soo dabaali karo oo aanay mas'uul iyo hoggaan iyo madax dhaqan iyo kuwo siyaasadeed oo masaalixda reer Koonfur Galbeed ay dadku uga dambeyn karaan ayna jirin. Waa in xabaddu meel walba ay ka qarxdo, goob walba waa in xabaddu ka qarxdo, kadibna maamulka uu burburo. Waa sida ay doonayaan dadka reer Koonfur Galbeed. Kadib yani qeyb ka mid ah markii maamulkaasi burburo in qabiil qabiil laysu laayo, qolo walibana ay maxaan ku idhahdaa dhexdeeda sii dagaalanto. Waa caqliyadda keliya ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ku faa'iidi karaan, reer Koonfur Galbeedna ay ku baabi'i karaan, ayna ku burburi karaan.
Aad baa
Tii bayna wadaan. Waxaan leenahay marka walaalayaal, noogu dhaqsada oo noo boobsiiya. Haddaydan caqligiina ku heshiin karin oo idinku aydan ku dagaalami karin, caqli meel kale laga keenay ay muuqato inaad isku dilaysaan, dee waynu arkaynaa bal waxaad ka faa'iidaan, waxaad ka faa'iidaan.
Aad iyo
Meesha aad ku socotaanna waa un burbur iyo inuu midba mid dilo. Waxaan leeyahay marka ugu dambeynta waan ku soo jeedinayaa, war talaa caafimaad qabta isugu imaada oo xabadda midda caafimaadka qabta, maxaan ku idhahdaa, ee mustaqbalka reer Koonfur Galbeed yacni ku jirta adeer qaata. Xasan hadduu wanaag qof Soomaaliya u haya, Xamar bay ka muuqan lahayd.
Aad u mahadsan.
Waxay ka muuqan lahayd bulshada keliya ee maanta uu maamulo oo ah Muqdisho kuwa ku nool. Soo garan oo aada og tihiin in ka badan 600,000 oo qof oo Soomaali ah oo yacni markii celcelis la yidhahdo 200,000 oo qoys ayuu Xasan barakiciyey oo baabi'iyey.
Soomaadan garan, waxaad u malaynaysaan inuu idinka roonaan doono kuwa oo uu hadh idin seexin doono. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa walba ninkii hooyadii goor xilli yacni milicda u jiiday ama qoraxda u jiiday, aayadii geed hoos lama geeyo. Ninka Muqdisho oo uu sheeganayay, yani saad aragtay ula dhaqmay, haddii ay reer Koonfur Galbeed wanaag ka raadinayaan, soo dhawaadaan leenahay wanaagga Xasan Sheekh Allah idiin barakeeyo.
Aad baa umahadsantahay, Jaamaco. Waa hagaa, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Mise.